Walaalo, waa may maqashaa hadda?
Waa ku maqlaa, ha.
Haa, waxaan rabaa Sheekh Usuuli waaye, soo ma?
Ha.
University.
Ha.
Waxaan rabay inaan Sheekh Usuuli ku weydiiyo, sheekhow, tagsiga la wado ma xalaal baa oo dadku ka shaqeeyaan Soomaalida ah? Wax lacagta kasoo gelaysa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Maxaa yeelay waxaa la qaadaya dad khamraysan, waxaa la qaadaya wax walba. Maxaa lacagta qofka ka imaanaya oo ka helayo hadduu ilmihiisa uu ku quudiyo oo ku waxeeyo, lacagtaas ma xalaal baa?
Qofka mushkiladu waxa waaye xukunka taksiga ma aha xukun caam oo lahaa taksi dhan lagama shaqey karo, ma jirto. Waxa la dhahaa taksi waa laga shaqey karaa. Dadka aa sheegaysan kulli dadka taksiyadooda dhan qabra ma qaadaan, dadka dad meel xunna ma geeyaan. Ninka asaa iska ilaali kara xaaraanta, xaaraanta asaa iska ilaali karo. Mar mar hadday kusoo dhacdo marka wuxuu u qasdin oo asaga uu talagelin oo waxa inuu xaaraantaas u qasda ee ahaynna, Ilaahay waa ka cafinaya dembi ma insha Allah wax ma leh, xaara waxay u dhimaysa ma laha. Laakiin inaad iska camimtaan alla qof qamar qaada hadduu jiro, dadka tagsiliyada in la dhaho qamray qaadaan, tagsiliyada in la dhaho waxay dada meel xun geeya maaha. Taxi dad waa ku shaqaystaan, waa fiican tahay. Marka xalaal xalaal wey ficilkaa ku qabatid, iska ilaali xaaraan inaad ku qabatid insha Allah. Qadka telefoonka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum, Sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan qabaa su'aalo badan. Su'aasha koowaad waxay tahay lacag 2 malyan ah oo xaaraan ayaan shaqeeyey.
2 malyan?
Oo xaaraan ah ayaan shaqeeyey, bangi igu jiro.
Ayaa bangigii ku jirtaa?
Ha, waana xaaraan.
Waa gartay.
Markee lacagtaa ma isticmaalo, si magaca ugu yeeshto aan ugu talagala u shaqeeyey. Kadib si loo arko inaan lacag haysto, bangi kala tagay, deynaan kasoo qaatay.
Waa gartay.
Markay lacagtaas oo deynta aan kusoo qaata wax ku sameeyey, aan ganacsi wax ku abuurtay. Tii ribada iyo xaaraanta ahaydna waan marka dambe waa iska sadaqiyey ama meel cidlaan ku bixiyey.
Su'aasha kuwaad waa gartay.
Markii- Ta labaad waxay tahay qof walaalkay ah ama qof kale aan lacag kasoo deensaday. Lacag markaan kasoo deensaday, ganacsigaan ku abuuray, deyntii waan iska celiyey. Markaan deensanayn waxaan ku balannay, waxaan dhahay deyntaada markaan ku siiyo, hadhow ganacsiga faa'iidada kasoo baxdo 10% ay ugu leedahay.
Lacagaa ka Deensatay?
walbaba. Taan deensadana waa celiyey marka hore. Markaan celiyo, ganacsigaas oo ii shaqeynayo mar walba 10% ay ugu leedahay intoo ganacsiga ii shaqeynayo.
Macnaha deynta wax u saartay, lacagtaa ka qaadatay maxaa u saartay?
Waxbaa u saara, haa.
Waa gartay.
Labadaas su'aal waaye. Midda kale waxay tahay qaraabada waaye. Waxaa ila afar abti ayaan leeyahay. Laba abti ka mid ah haddii teleefonkooda aan qabto ama aan waco, hoog iyo ba ayay ii sheegaan. Waa inaan lacag dhiibaa, waa shardi, laaluush inaan dhiibo waay.
Maxaa waa u dhiibaysaa?
Laba kalene.
Abti inaa xiriiris maa laaluush u dhiibay?
Ha, haddii aan wacaba wuxuu i leeyahay 10 isoo tuur, 20 isoo tuur, 100 keen.
Laaluusha dhihi marka kaas laaluusha ma la dhaho, laaluush lama dhaho kaas, haye.
Inaan Yacni xiriirinta ani aan xiriiriya dhibkay ugu imaanaysa. Haddii aanan wicin ama taleefonkiisa aan qabanin, lacagtaas igama baxayso. Marka abtiyada kale ma xiriirin karaa labadaas oo wax i weydiinayo? Maadaama aan awoodin mar walba in aan lacag dhiibo, ma iska dhaafi karaa ayaga?
Baaraka Allah fi akhi. Su'aal saddexdaad wax su'aalo waxaa cajiib waa xaaraan wada ah xaqiiqatan. Marka ugu horeyso, lacagta labada malyan xaaraanta ah, xaaraanta waxay ku tarta male, sadaqana kuma naqato. Adiga haddaa cuntidne, kullu jismin nabata fi lxaraami fannaar awlaa bihi. Walidaalika ana hadda waxaan aragnaa maxkamadaha dad maal dhacaa leeyahay, xoolo dadweyne dhacaa, maxkamada saaraa, qareen ay qabsanayaan. War adduunyada waa lagu difaaci karaa, laakiin tii Ilaahni sugaysa weli xooladoodu ninka dhaco, ummad dhan xoolaheeda ninkii mansab kaga faa'iidaysto oo jago hayay oo qaato, war tii Ilahay maxkamadda Ilahay intaa ka gelaysaan, ilan taas abukaatana male, waxna ma laha. Marka haddaa u qabtaan inaad dadka sumcad ku yeelataan, maala leedahay walaalka siduu sheegay inay tahay. Walidaalika kow, lacagtan aa kasoo qaadata xaaraanta ah, sida aa iskaaga taqalusi kartid, aa iskaaga celi kartid, ama dowladda ku celi ama ciddaa kasoo xidda hadaa gareys ku celi. Dowladda lacag ma laha, xoolaha dadweynaha waa ummadaha canshuuraha laga qaaday iyo lacag oo canshuur loogu talagalay ilmaha dadkaas in lagu adeego, adig kalaga iska leexsatay. Markaas hadhow waxaa leedahay aniga waa shaqaystay. War ma shaqaysanin. Haddaa ka fakatid maxkamadda oo adduunkana, tii aakhira ka fakanaynin. Walidaalika dadkaas dhan hadhow qiyaamaha cafiska iyagaa kusoo ninkaan ku dhacay. Walidaalika waxaan ka sheekeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam nin oo jihaad ku dhintay oo burdo ama go oo ummadda dhan in loo qaybay ahayd xaday ay naarta uu ku galay.
Jihaad uu ku jiraa, gaalo badan uu dilay, hal gaaluu dilay oo wuxuu go' fiican uu watay. Ileen gaalada maalka la qaniimada laga qaado ummadda dhan loo qaybaya, mujaahidiintii dadka dhan loo qaybinaya, qaniimo wey qaniimada. Marka wuxuu is yidhi go-an yuu qaniimada kaa gelin oo is yidhi adiga qaado, asna warna ku dhacay, waa dhintay. Markii la duugaayo la yidhi ninkan dad badan uu dilay, ahlujanna waa. Nabigu wuxuu yidhi inii ra'aytu fi naara ku arkay. Maxaa licaba'atin qallaha wa fi riwaayatin bardatin qallaha. Warnihii dadka dowladda u shaqeeya lacagtan inay iyo u malaynin inay wasiirka ka dhacuhayaan, wasiirka wasaaradda xukuma ama madaxweynaha inay ka dhacayaan, ama inay war ummadda lacagta amaana lagu dhiibay ha is oranin. Cid ku arkaysa, Ilaah ku arkay. Marka lacagta xaaraanta ah khasaare inay kuu keento adduunya aakhira mahana waxay kuu keenayso. Marka iska taqalus. Marka inaad xeeladaysatid haddaan xaaraanta aad tidhaha si lacag inaa leeh loo ogaado xaaraantaas oo cover gelisid, bangi aad deen ka soo qaatay, haddana waa xaaraantii le xeel u xeeladaysanaysaa, waa mushkilo wey. Waa marka Ilahay ka cabsataas. Walaalka su-aal kale uu weydiiyey eydana taas oo lamid ah oo ah, wuxuu yidhi abtiyaal ayaa xariiriya, qaarna ma xariiriyo. Sheekh, abtiyaashu xiriirkii kulligood kugu leeyihiin. Marka xiriirka ma aha, ikhwaani, xiriirka horta wixii kaalmo ah, abti waa xidid wey, waa wuxuu raximkii wuxuu ku jiraa. Marka raximkaas inaad xariis lagaa raba, haddaa u joojinaysa lacag weydiinayaan, waa mushkilo wey. Xaq waxa uu leedahay wax ma hayo dheh, haddaa waxayn, haddaa wax haysid wax sii. Maxaad xiriir qof qasabkaa qaadan hadduu kuri isoo turo abtiyo ma hayo, haddaa haynin asagana waa inuu garta abtiga. Dad waxaa jira haddii uu ma hayo lala yiraha iska xanaaqaayo, xiriirka walaaltinimada iyo qaraabada goynayo. Qofku xaq wuxuu leeyahay inuu ku yiraha ma hayo, haddaa haysin sii. Marka inaad tiraa laba janno ku gala, labana waa ka habaarsanaa, meel ku qorantaa male. Abti o dhan waa isku xuquuq, meel kasta abtiga waa isku xuquuq, waana iska ilaalisaa. Waxaa jira su-aasha ugu dambeysata walaalka weydiiyey. Nacam, saacadda Ilahayna cidna muusoo ka horumarinayo, cidna ma ka daba dhigayo. Nas waadixa oo mansuus ayaa sheegay ayadda aad akhrisay. Iyada iyo ducadana isma diidayaan, maxaa yeele adiga saacaddaada ma ogid, saacaddaada ma ogid, waa wax kaa maqan wey. Haddii aa ogaa lahayd waxaa dhihi lahayd halay dheereeyo ama halay dheere, halay gaabiyo, waa ogaa lahayd inagu dheereey in kale. Walidaalika saacaddaas Ilaaha og, waa qeyb, cilmi qeyb waay, qof og malaha goortuu dhimanayo. Wamaa tadri nafsun biayi ardi mut, ma ogo meesha xataa ku dhimanaysa, ma taqaan nafta. Laakiin adiga waxaa lagu amray inaa Ilaah ka bar. Walidaalika nabigu wuxuu ahaa xadiiska waxaa ninka ehelkiisa xariiriya. Hadda ninkan dhaha abtiyaashay xataa xadiis waa qabana xadiiskan. Ninka man yunsa lahu cumru, ninka cumrigii loo dheereeya rabo, wuxuu leeyahay nabigu alayhi salatu wasalaam, oo loo wax loo barkay rabo, faliisal raximkiisa xariiriyo. Idan raximka la xariirinaya cumriga lagu dheereeya. Ducadanaas waxaa la sheegay ama gadaala lagugu dhigaa ama waxay hadda ku taraysaa ama dibay kaa celinaysaa. Marka ha isku mashquulinin adiga. Waxaa laga yaaba, walidalika waxay dhihi jireen cumriga marna waxa waaye meeshiis ma dhaaf. Mathalan aad gacanteyda kugu qiyaasa cumrigaaga waxa halkaa inuu ku dhamaaday ahayd, meeshaan inuu ku dhamaado intaa kasoo soconaysa. Marna waxa waaye qofna orduu ku tagaa ama baabuuruu ku tagaa ama bashkileeta, qofna socduu ku tagaa, laakiin meesha ma isdhaafayso. Marka da'daa meesha ku jirta Ilaah kuu barakayna. Marka qofka aan loo barakaynin waa nin oo baaskiil ku taga ama gaari ku taga, meeshii waa dhimana, teedka ma dhaafin qofka soo maha. Laakiin qofkii cumriga loo barakeeyo tartiib tartiibkiisa iyadoo meesha u gaarin Ilaah uu socodsiinaya. Marka cumriga waa la barakeeya, saasaa laga wadaa. Nacam.